Waa hadiya teeskuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teeskuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 9-kii fiidnimo oo buuro ah. Fiid wanaagsan idilkiinba akhyaartaana dhegaysanaysaa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Isniin oo ay Salaasi soo gelayso, bisha Noofembarna waa 13 sannadka 2017-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a dhammaan goobihii codaynta oo la xidhay iyo tiradii oo socota Somaliland. Wariyaha BBC da Axmed Siciidiga ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey. Doorashadani wax ma ka bedeli doontaa mowqifkii beesha caalamka Somaliland ka taagnayd? Ictiraafkuse muxuu kala maqan yahay Somaliland?
Horta beesha caalamku aad bay u danaynaysay doorashadan, ka fariis badan oo weynna way siisay. Marka wax jag weyn laga qabaa sidaa ay u danaynayaan, hadday sidaa wax waliba wanaaggaa u dhacaan, inay mawqifkoodii hore kasoo dhawaadaan.
BBC da barta internetka ee Facebooka ayaa dhegaystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaara garooba idaacadda qaybaha inooga hadhay. Halkani waa London. 6-dii galabta ee xilliga Bariga Afrika ayaa lasoo gabagabeeyey codayntii doorashada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, waxaana la xidhay goobihii laga codaynayey oo dhan. Isla xilligaas waxaa hawada laga saaray baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho sida Facebooka iyo WhatsAppka si looga hortago faafin warar aan jirin oo la xidhiidha natiijada. Iminka waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira magaalada Hargeysa wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige. Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay. Wararka warkii ugu dambeeyeyna si.
Cabdilxaafid Caawil Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinku shir jaraa'id bay qabteen galabta. Waxay ku dhawaaqeen in dhammaanba goobihii codbixinta 1642-ka goobood si nabadgelye ah ay aada ugu soo dhammaadeen. Waxayna ay sheegeen 6-dii galabnimo in markii ay dhammaadeen dabadeetana haddii ay jirtay dad markaasi aan codayn inta wixii safka ku jiray, dabadeetana ilaa intay dhammaanayeen loo ogolaaday. Imaka oo 9-kii habeennimo iyo daqiiqadaynu ku jirana dhammaantood way soo xidhmeen goob kasta. Dabadeetana shaqaalihii goobta ee ahaa guddiga doorashada ka socday, kuwi kale muraaqibiinta xisbiyada ka socday iyo korjoogtadiiba hoosta ayaa markaasi ay kasoo xidheen, oo dabadeetana tiradii ayaa bilaabatay. Qaarkood waxaa dhici kartaba in la dhameeyeyba oo goobaha waxaa goobta ugu badan 700 oo qof ayaa ay tahay 1642 goobood sida ay sheegeen guddiga doorashooyinku. Marka tirintii baa bilaabantay. Goobta tirinta marka la bilaabo waxaa loo gudbinayaa degmada, dabadeetana gobolka, dabeetana sidaasi baa xarunta dhexe, laakiin xarunta dhexe way la socotaa. Marka tirintii ayaa bilaabatay, goobihiina codbixintii waa ay markaasi ay dhamaatay. Doorashadaasina si ayay kusoo dhamaatay nabadgelye ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Faratoon oo magaalada Laascaanood jooga isna goorweyto waxa uu sheegay BBC da aan la xidhiidhay in dhammaanba si nabadgelye ay ku dhamaatay. Wuxuu u mahadnaqay guddiga doorashooyinka iyo ciidamada qalabka sida buu inoo sugay ammaanka. Marka sidaasi ayay xaaladdu ay kusoo dhamaatay, waxaanaynu sugi doonaa tirinta iyo wixii soo baxa.
Waa hagaageen Axmed, natiijada goormo ayaa la filaya?
Afhayeenka guddiga doorashooyinka Siciid Cali Muuse wuxuu sheegay oo guddiga doorashaduna iyo guddoomiyaha Cabdiqaadir Imaamba dhowr jeer ay ku celceliyeen oo hore oo war-saxaafeedyo ay qabteen raisdaba jooga ay ku sheegeen in dhowr maalmood ay qaadanayso in lasoo saaro natiijada codbixintu. Marka dhowr maalmood bay qaadanaysaa oo marka lasoo gabagabeeyo way hubinayaan oo aad iyo aad baan isaga hubinaa bay dhahdeen. Marka hadday cabasha jirto, haddii wax jira, marka dhowr maalmood kabacdi waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan natiijada markaasi murashaxa ku guuleysta madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka ee cusub ee Somaliland, oo madaxweynuhu noqonayo madaxweynihii shanaad ee Somaliland.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Siciid Cige oo khadka telefoonka magaalada Hargeysa toos ugu jiray.
Haddaba doorashadan maanta ka qabsoontay Somaliland, meelaha sida aadka ah loogala socday waxaa ka mid ah deegaanada Puntland. Weriye Axmed Cawil ayaa mikrofoonka la dhex maray dadweynaha qaar ka mida.
Magacaygu waa Axmed Dhuux Sheekh Xasan, jooga magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Aragtideeda haddaan ka dhibto doorashada Somaliland, horta waan soo dhoweynayaa ase maaragtay Axmed ahaan, laakiin waxa weeyaan waxaas ku jirta inay maaragtay Somaliland hore u sheegtay ama siday aaminsan yihiinba wax fikirka aaminsan yihiin ah inay ka go-een Soomaaliya. Laakiin anigu waxaan u arkaa ama fikraddeeda ama aragtideeda tahay in Somaliland tahay qayb ka mid a Soomaaliya, sidaas darteed ay gaadheen heer ay maaragtay dimuqraadi ay doorashadooda hal qof hal cod ku codayn karaan. Marka doorashadooda waa soo dhaweynaya, aad baan u taageersanayaan. Waxaan isleeyahay waxay kaga dayan kartaa Puntland inay kaga dayato doorashada Somaliland qaabka maaragtay hal qof hal cod, qaabkaas kale Puntland kaga dayato, iyana ay gaadho mustaqbalka hoose soo socda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Shukriga, magacayga waxaa la yidhaha Shukri Xasan Cilmi baa la dhahaa. Doorashada Somaliland waxa weeye iyagu hadday howlahooda ay wataan, annagu shaqo kuma lihin, waana ku faraxsannahay doorashadooda. Laakiin dalka iyagu inta ay leeyihiin doorashadooda inay ku galaan oo iyagu ku ekaadaan magaaladooda inta xuduudkooda, annagu raalli baan uganahay. Laakiin waxaan ka xumahay faragelinta oo soke ay wadanka ay sheeganayaan oo wadan reer Puntland, aad baan uga xumahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirasaaq Axmed Jaac Cabdirasaaq Wadani. Waa u mahad celinaya xafiiska BBC da ee Puntland. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay ee doorashada Somaliland ka dhacaysa. Saaka dadka codka ay u dareereen. Waxaan runtii u arkaa inay tahay horumar ay ka sameeyeen dhanka doorashada, heerka guud ee ka gaareen in qofku intuu tago codkiisa soo dhiibto oo qofka uu rabo uu doorto. Waxaan filayaa waa wax Soomaaliya meel ka mida aysan gaarin. Marka iyagana waxaa soo jeedin lahaa meel dadka rabitaankooda markasta waa inaad tixgelisaanin. Puntlandna waxaa usoo jeedin lahaa in ay kaga dayato. Annagu weli maana gaarin, manaana arag dadku intay codka u dareeraanin ay soo codaynayaan, laakiin waxaa rabnaa 66 xildhibaan oo inta qol la geliyo la yidhaahdo qof doorta. Marka waxaan dhihi lahaa meelaha colaadu ka jirto gobolada Sool iyo Sanaag kalena ha lagu dabaqo dadka rabitaankooda. Haddii ay Puntland rabaana Puntland ha loo daaya, haddii ay Somaliland rabaana Somaliland, haddii ay rabaan aragti ka duwan taasna iyagana ha loo tixgeliyo, maadaama Somaliland ay dimuqraadiyad ay leedahay hadda dadku saa ku codaynayaan. Marka dadkaasna rabitaankooda waa in la tixgeliyo. Waan ugu hambalyeynaya heerka ay ka gaareen xagga doorashada guud ahaan. Waxaan aaminsanahay fikirka ah Soomaaliya ma kala go'i karto, Somaliland bay ka tahay, laakiin qofka dhaliishiisa haddaa sheegtay waa inaa sheegtay waxyaalaha uu ku guuleystana.
Yidhahdaa Cabdulaahi Cali Siciid Gaandacali Waada. Doorashadooda waxaan u arkaa dalka nabadu ay ku nool yihiin inayan shalqad iska gelin meeshooda ay waxooda inay shuuqsadaan. Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninku nacay adiga wiilka aad dhashay hadduu ku yidhahdo aabbahay maahid, ima aad dhalin, ma dabagelaysaa? Waa maya. Jawaabtu waa maya. Hadday yidhahaan Soomaaliya waa ka goosannay, hanqaraac laguma dhutiyo, hanqaraarac laguma dhutiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Shiine Wadani. Doorashada Somaliland xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanahay inay samaystaan doorasho hal cod ah iyo hal qof ah. Xaqiiqdii waa waajibaad aa moodid in Soomaalida inteeda kale dabcan ay ka gaabisay oo xoogaa ay naga horumarsan yihiin. Xaqiiqdii aad baan u taageersanahay Somaliland, aad baan usoo dhaweynayaa, waa walaalaheen. Waxaan rajeynayaa Soomaalida inteeda kalena dabcan inay Somaliland ay kaga dayan doonaan dhanka nidaamka hal cod iyo hal qof. Sidoo kale Puntland hal sana u dhiman baan rajeynaynaa, iyadana waxaan rajeynaya nidaamkaas oo kale dabcan gaari doonto Soomaalida inteeda kalena insha Allah iyaguna ku wada dayan doonaan haddii Allah awooda la idmo.
Waa hagaag. Qaar ka mid ah dadweynaha Puntland ayay ahaayeen oo ra'yigooda ka dhiibanayay doorashadii maanta ka qabsoontay Somaliland. Weriye Axmed Cawil ayaa microfoonka la dhex maray. Somaliland 26 sannadood ka hor ayay ku dhawaaqday madax bannaani oo ay sheegtay inaanay Soomaaliya waxba isugu jirin. Ilaa iminka beesha caalamku ma ay aqoonsan. Door doorasho ayaa ka qabsoomay ay u dambeysay doorashadii maanta dhacday oo qaabka lagu codeeyey loo isticmaalay qalab sawiraya wilka isha qofka. Haddaba Somaliland maxay uga baahan tahay ictiraaf ay ka hesho caalamka? Doorashadani se wax ma ka bedeli doontaa mowqifkii beesha caalamku ay ka taagnayd Somaliland? Goor sii horeysay ayaa telefoonka magaalada Hargeysa waxaan ku waraystay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika.
Runtii sida dowladaha kaleba ugu baahan yihiin, Somaliland aqoonsi way u baahan tahay, sababtoo ah heshiisyo caalamiga oo waaweyn ma geli karto sidoon aqoonsi haysin. Hay-adaha caalamiga ee lacagta sida IMF oo kale, World Bank oo kale lama macaamili karto, waxaa hortaagan aqoonsi la-aanta. Ururada caalamiga xubin kama noqon karto iyo kuwa gobolkaba. Baasaboorkeeda laguma safri karo oo meel laguma tegi karo. Hawada Somaliland ilaa imika waxaa maamusha UN-ta, iyagu uma gacan banaana. Waxaasoo dhan baa kaga xidhan ictiraafka Somaliland.
Intee in leeg ayaad markaa Cabdiraxmaanow, Somaliland ictiraafkan way sugi kartaa?
Wallahi horta imaka in badan badan badanba way sugaysay, 26 sannadood ictiraaf ma helin. Waxaase laga yaabaa ee Somaliland dimuqraadiyadda u hirgelisay doorashooyinka ka dhacaya maanta ee caalamkuna aad isha ugu hayo, iyo haddii maamulka gudaha la wanaajiyo, waxaan lagu rajo wen yahay inay wax iska bedelaan aragtidii caalamka oo ay soo dhaweeyaan Somaliland ee suuragala.
Doorasho ayaa maanta ka dhacday ee Somaliland, codadkii ayaa la tirinaya oo ilaa iminka natiijadii ma soo bixin, dhibaatooyin la sheegayana ma aanan maqal. Doorashadan dhacday haddii ay sidaa ay ku dhammaatay, natiijadu soo baxdo oo la aqbalo, maxaad is leedahay Somaliland way usoo kordhinaysaa?
Waxaan isleeyahay horta beesha caalamku aad bay u danaynaysay doorashadan, ka fariis badan oo weynna way siisay. Nimankan layidhaha korjoogada ee caalamigana wadano badan iyoo ka socda way joogaan. Safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Finland, EU-da ayaa xataa qayb ka ah oo jooga, inkastoona iyagu dee observerska ahayn. Marka in aad iyo aad ay u danaynayaan doorashada caalamka u danaynayo. Marka wax weyn laga qabaa sidaa ay u danaynayaan, hadday sidaa wax waliba wanaaggaa u dhacaan, inay mawqifkoodii hore kasoo dhawaadaan, oo haddaanay ictiraaf Somaliland ka helina, aanay ka helina, in si maaragtay loola macaamilo intii hore ka badan.
Waa hagaaga. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika ayuu hadalkaasi u dambeeyey. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda qodobo kale oo xiise leh oo ay ka mid yihiin.